Daawadayaal, wararka degdega aan idin hayno waxaa ka mid ah caawa dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay askar Soomaaliyeed oo ku istaagay calanka Maraykanka. Haddaba askartaasi xaggee laga qabtay, sidee loo xiray? Faahfaahin rasmiya ayaan kaaga hayaa, daawade. Si lamid ah qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah madaxda Soomaalida oo ceeb ay dul hubanayso iyo go-aanka dalkooda oo shisheeye gacanta uu u galay. Haddaba yaa arrintaasi Soomaaliya baday? Faahfaahin ayaa kaaga hayaa. Mucaarad cusub oo maanta Soomaaliya loogaga dhawaaqayna faahfaahin ayaa kaaga hayaa, daawada. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay sawirka askarta idin muuqda, waxaana lagu saleeyey in askartani ay ku istaageen calanka Maraykanka. Calanka Maraykanka iyo calanka Israa'iil maxaa farqiga u dhexeeya? Askartaase ma mudan yihiin in xabsiga la dhigo? Maraykankuse awood ma u lahaa in askar Soomaaliyeed oo calan ku xirta ama calankii ku istaagay uu xabsiga dhigo? Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay oo BBC da u sheegtay inay xirtay askartan idin muuqata. Sida muuqaalkan waxaa laga helay ama taswiirta soo bandhigay warbaahinta weyn ee Aljaziira. Ciidankanna waxaa lagu sheegay inay u gufeen ciddii bixinaysa mushaaraadkooda caalamka. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka mushaaraadka. Haddaba daawade, askartani ma mudnaayeen in xabsiga la dhigo? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Madaxda Soomaalida ceeb ayaa dul hubanaysa. Madaxda Soomaalida oo mucaarad iyo muxaafid ma leh, go-aankii doorasho ee dalkooda gacantooda waa ka baxay, waxaana gacanta ku haya hadda doorashada Soomaaliya shisheeye. Shisheeye ayay dhammaantood war ka sugayaan. Yaa badan in Soomaaliya shisheeye maanta mar kale ay go-aanka ka sugaan? Ma madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh? Ma mucaaradka? Yaa baday Soomaaliya in shisheeye gacanta loo geliyo? Donald Trump ama Maraykanka iyo Turkidu waxay ka mid yihiin dadka sida weyn masiirka Soomaaliya gacanta ugu jira maanta. Haddaba yaa baday arrintaasi? Nala wadaag aragtidaada. Qodobka ugu dambeeya, raggan idin muuqda waa ururadii Soomaaliyeed ama ururadii iska diiwaangeliyey doorashadii Soomaaliya ka dhacday ee Xasan Sheekh uu waday. Maanta waxay leeyihiin waxaa xaq u leenahay inaan ka qayb galno shirka mucaaradka iyo dowladda u socdaa. Haddaba dadka waxaa loo arkaa inay yihiin qolo kale oo kusoo biirta shirka. In mucaaradku sidaa u kala qaybsanaada ayaa mas-uulka ah, daawade? Madani ma Sheekh Shariif, ma Cabdiraxmaan? Haddaba waa kuma? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii shargareey.
Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go-aankooda iyaga iska leh. Dadkiinna kasbada oo ugu horeeya dadka inagula jira golayaasha, bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka habeeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta, sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajaba. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan laysiin baa iruur ha la siino, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa, waxaa aada uga xumaa hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qof haysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay. Yaa marka nimayo waxaa haysataan, aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid pressure ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Maanta oo ay ku beegan tahay 11-ka Juulaay 2026-ka, ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan RPPF waxay si rasmi ah ugu Dhawaaqaysaa in ay ku midoobeen madal qaran oo midaysa codkooda si ay uga qayb qaataan horumarinta dimuqraadiyadda, dowladnimada, geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Madashu waxay ku dhisan tahay halku-dhegga "Codka ururadu waa codka shacabka", iyadoo ujeeddadu tahay midaynta ururada siyaasadeed, ilaalinta nidaamka xisbiyada badan, dhiirigelinta wadahadallada siyaasadeed iyo taageeridda doorashooyin qof iyo cod ah. Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale, magaalada Muqdisho, dhexdhexaadiyayaasha dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku dhisnaa isfaham, isqadarin iyo wadatashi, waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madashu waxay uga mahad celinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso fududeynta wadahadallada iyo taageerada ay siiso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo ku baaqaysa in dhammaan saaxiibada caalamkuna ay taageeraan hannaan siyaasadeed loo dhan yahay. Madashu waxay caddaynaysaa in ururada siyaasadeed ay yihiin daneeyayaal sharci ah oo lafdhabar u ah nidaamka dimuqraadiyadda, sidaas daraaddeedna ay tahay cidda keliya ee mudan ka qaybgalka wadahadallada, shirka iyo go'aan qaadashada la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan wadahadal, tanaasul iyo wadahadal, tanaasul loo tanaasulo danta qaranka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii horan karta khilaafka siyaasadeed. Madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan RPPF waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay noqoto madal midaysa codka ururada siyaasadeed, isla markaana ka shaqaysa nabad waarta, dowladnimo xooggan, cadaalad iyo doorasho qof iyo cod ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Wabillahi towfiiq.
Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago. Macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay.